Mas-uuliyiinta sarsare ee wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa maanta waxay heshiis kala seexdeen shirkad laga leeyahay dalka Jarmalka. Heshiiskaasi ayaa ku saabsanaa kala seexashada kaydka biyaha ee magaalada Hargeysa iyo beebabka ku lamaan. Munaasabadii kala seexashada heshiiskaasi oo ka qabsantay xarunta wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay xubno kamid a golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka socotay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, madax dhaqameedka ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay bangiga maalgelinaya mashruucan oo ku yaala Jarmalka. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay injineerada wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa, waxaanay faahfaahiyeen qaabka uu u shaqeynayo mashruucan iyo wakhtiga uu qaadanayo.
Berkadda u horeysa waxaa lagu biirinayaa berkadeennii hore sheedaha ku taalay ayay berkadda ugu horeysaa laga bilaabi doonaa insha Allah. Berkadda labaad waxay ku taallaa Alhuda meesha la yidhaahdo ee xaafadda Axmed Dhagax ayay iyaduna dhacaysaa. Berkadda saddexaad waxay ku taallaa Manhal cisbitaalka dabadiisa, waa berkadda saddexaad. Berkadda afraadna waxay ku taallaa Daami oo Karinta Daami meesha la yidhaahdo ayay insha Allahu dhici doonta. Berkadda shanaad waa berkad iyadu koreysa oo haddii la midamka la yidhaha meelaha loo baahan yahay inay gaadhsiiso aana biyuhu toos u gaadhayn.
Taagaa la geenaya, dadkuna ay sidaa ku cabi doonaan haddii Allahu yidhaahdo. Mashruucan waa mashruuc weyn oo qiimo leh. Waa weelkii dee magaaladu ay ku cabi lahayd baa laga sameynaya. Dibaddana way ka socotaa hawshu, way socotaa. Waxaan infrastructure la yidhahdo waa wax hawl badan weeye. Waxaa laga yaabaa dadku inay ka daaleen mar walba waxaan laga hadlayo oo laga hadlayo sanada laga hadlayo. Maaha wax dhib yar, maaha seminar, waa wax hawl badan weeye. Marka carqalada badan baa ka hor iman kara.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubnihii wasiirada ah ee kasoo qayb galay kulankaasi.
Guud ahaan laysa kaashado, la caawiyo qofka shaqaynaya, la caawiyo oon dibindaabo iyo dhibaato lagala hor imanin, laakiinse loogu dadaalo sidii u fulin lahaa shaqada uu hayo. Haddii kale maalintu dib dhacaba kharash baa isna ku kordhaya, innagana waxaa naga dhacaya waqti baa naga dhacaya.
Sida xukuumaddiinu ay idiin qadarinayso ee idinka idiin ilaalinayso, iyadoo awoodda waxa aadan xaqa u lahayn inay kaa qaado, ayay waxay ogoshahay inay wada hadal kaala yeelata adigoo kaala xaajooto. Sidaa darteed waxaan bulshadayda ku wacyigelinayaa oo aan leeyahay, dowladdu waa dowladdiinii, waxa laga qabanayaana waa dantiina idinka.
Sheegayaanu inta inkastoo nahay inta tuushka ku maydhata in aynu tuushkaa ku wada maydhano. Si aynu ugu wada maydhanayna waa laynoo wada sheegay, cid kasta way sheegtay. Sandaqad hadday kusoo hagaagto, guri hadday kusoo hagaagto, hadday adiga kugu soo hagaagto, qof walooba daqiiqad kaga baydh oo markiiba xamaantaada ka ururso ayaa layna wada yidhi. Taa waynu qaadanay, shicib ahaan iyo dowlad ahaan iyo cid kasta waynu qaadanay inuunu shirkadii la shaqeyno.
Biyahan iminka la gelinayo dee waa projectgaa socda ee haddana maskaxdana lagu sii hayo. Hargeysa will expand more. Idinkoo sidaa u dadaalaya, dadkiina biyana waan u baahannahay, buurahana annakaa rabna, dee ma soconayso.
Gabagabadii kulankaasina waxaa ka hadlay maareeyaha wakaalada biyaha ee Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, waxaana hoosta ka calaamadiyey muhiimadda uu leeyahay mashruucaasi ballaadhan ee biyaha magaalada Hargeysa.
Heshiiskan kala saxeexashada ay maanta kala saxeexdeen wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa iyo shirkadaasi dhigaysa beebabka iyo kaydka biyaha ee magaalada Hargeysa waxaa kusoo hagaagayaa iyadoo baryihii ugu dambeeyay hadalha inay ka taagan tahay in magaalada Hargeysa qaybaha aan biyaha helin ay heli doonaan biyo ku filan. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Kalsan TV, Hargeysa.